Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 13-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa barnaamijkii labaad aynu maanta idiin soo gudbinayno, iyadoo aan filayo inaad si weyn uga hesheen intii daawatay barnaamijkaygii subaxnimo ee saaki aan idiin soo gudbiyay, idinkoo ka helay macluumaad aada u xiiso badan. Inta aan daawanna waxaan filayaa inay daawan doonaan. Haddaba qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona nin muslina oo la sheegay inuu gaari jiir siiyey dad mudaharaadayay waddanka Jarmalka. Haddaba tafaasiil ku saabsan ninkan iyo waddankuu u dhashay iyo xaaladda guud sida ay tahay iyo sababta uu arrinkaa u sameeyey ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa Gaza oo Israa'iil ay maanta u fasaxday dhammaan waxyaabihii ay doonayeen Xamaas in la geliyo, oo gargaarka iyo shidaalka iyo guryihii iyo xataa qalabkii cagafcagafyadii iyo makiinadihii iyo wiishashkii burburka looga soo qaadayay dadka ku hoos jira. Haddaba maxaa keenay arrinkaa? Waxaa keenay inay ku adkaysatay Xamaas inaysan qof Yuhuuda oo ay hayso sii daynayn. Haddaba barnaamijka qodobkaas ayaynu aada uga faahfaahin doonaa. Ninkii Bin Khafiir ahaa oo yaaban oo leh dowladdu waxay ahayd waddadii Trump inay raacdo, laakiin waddo kaley raacday oo ay u khuduucday nimanka la yidhaha Xamaas uu leeyahy. Haddaba sheekooyinka ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa iyo Xamaas oo iyana war soo saartay goor dhoweyd barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordha barnaamijka waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan iyo wararkan oo dhammaystiran iyo sidoo kale barnaamijyo kale, qisooyin iyo arrimo kale oo aada u xiiso badan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.